Askariyad Yuhuudiyad ah oo islaamtay, qaybna ka ahayd weerarkii lagu xasuuqay qoyskii Abu Cubayda. Waxa ay ka sheekeynaysaa qaabka ay u islaamtay, sida ay uga baxday ciidanka Israa'iil, iyo sidoo kale weeraradii ay geysatay oo iyadu ay qaybta ka ahayd. Sheeko xasaasi ah ilaa iyo islaamnimadeedii iyo haatan halka ay ku nooshahay ayay sheekadan kusoo gabagabaynaysaa. Haddaba sheekadan waxay leedahay cibro qaadasho, waana kula wadaagayaa. Waxay ku bilowday: waxaan leeyahay dadka xorta ah ee dunida oo dhan, yaa rumaysan kara in anigii markii hore qorshayn jiray in la dilo shacabka Falastiin aan maanta noqday muslimad? Hadda waxaan sugayaa hadallada Abu Cubayda in maalin uun aan maqlo oo uu soo laabto haddii uu nool yahay. Markastoo aan maqlo codkiisa, ilmada ayaa igu soo istaagtay indhahayga. Xitaa nafteydu ma rumaysan karto isbeddelka weyn ee igu dhacay. Weligay ma aanan filanayn inaan gaari doono qanaacadan iyo deganaanshiyaha heerkan ah ee aan maanta muslimadnimada ku noqday. Maanta waxaan halkan u fadhiyaa inaan runta ka sheego oo dareenkayga ka hadlo. Yaa rumaysan kara in qoftii shalay la dagaalamaysay Islaamka ay maanta noqotay muslimad, isla markaana ay difaacayso qadiyadda muslimiinta? Anigu waxaan ka mid ahaa unugyada ugu halista badan ee ciidanka khaaska ah ee Israa'iil. Waxaan fulin jiray howlgallada ugu sirta badan, qorsheyn, fulin, dabadeedna aan dib ugu laaban jiray anigoo wax raad ah aan reebin. Waxaan u arki jiray inaan ahay gacanta ugu dheer ee fulisa howlgallada qarsoon. Waxaan rumaysnaa in waxa aan sameynaynay ay ahaayeen waajib quduus ah oo aan qaldanayn. Laakiin yaa aamini kara in anigu aan ka tirsanaa koox loo dhiibay qorsheynta dilka hogaamiyayaasha muqaawamada ah ee Falastiin, in maanta aan noqday qof habeen walba ka fikiraya dilkii Abu Cubayda oo sugaysa riyadiisa iyo inuu soo hadlo mar walba, dibna u dhageysata hadalladiisa? Anigu run ahaantii horey waxaan u ahaa dagaalyahan ka tirsan unugyada ugu halista badan uguna sarreeya ciidanka Israa'iil, laakiin maanta waan isbedelay. Waxaan noqday muslimad jidhka ka gariiraysa marka ay maqasho aayadaha Qur'aanka, indhahayguna ay ilmada ceshan karin markii ay maqlaan Allahu Akbar. Hanuunku waxa uu noqday iftiin noloshayda ku faafay. Horay ayaan ugu jiray mugdi dheer. Anigu si kadis ah hal maalin isuguma aanan bedelin ee waqti ayay qaadatay. Waxaan ku noolaa mugdi aanan xitaa ogeyn inuu mugdi yahay. Waxaan moodayay inuu yahay iftiin iyo xaqiiqo buuxda, laakiin markii aan runta indhahayga ka hor timid, ma awoodin inaan iska indhatiro. Marnaba dib uma noqon karin sidii ay ahayd, xitaa haddii aan isku dayo. Maanta waxaan sheegi doonaa sheekadayda oo dhan, sidii ay dhab ahaan ahayd, iyadoo aan la qarin, sidoo kale aan la buunbuunin, waxna aan laga bedelin, sida aan u noolaa, sida aan u dareemay iyo sidoo kale sida noloshaydu ay isu beddeshay. Carruurnimadeydii ma aanan noqon sida gabdhaha kale ee caadiga ah ee leh riyooyinka nolosha fudud sida guurka, waxbarashada iyo safarada dalxiiska. Waxaan lahaa hal riyo oo keliya ah: inaan noqdo askariyad, inaan ka mid noqdo ciidamada Israa'iil, inaan noqdo dagaalyahan dadka dhan ka dhex muuqda. Ma ahayn hami caadi ah, waxay ahayd xiiso qoto dheer oo mar walba i haya. Waxaan si joogto ah ula socon jiray wararka militari, waxaan daawan jiray tababarada, waxaan sidoo kale baran jiray dhaqdhaqaaqa ciidamada khaaska ah, waxaan akhrin jiray warbixinada howlgallada. Waxaan ku noolaa adduun ka baxsan midka rayidka, adduun dagaal, guulo iyo sidoo kale riyooyin. Mar walba waxaan aaminsanaa inaan ahay dhinaca xoogga leh oo ay tahay inaan nafteenna iyo dalkeenna difaacno, xitaa haddii ay qaadato wax walba. Xitaa markii aan iskuulka joogay ma aanan xiisaynin waxbarashada. Waxaan dareemi jiray inaan waqti ku luminayo buugaagta halkii aan rabay inaan joogo goobaha dagaalka, barashada hubka iyo howlgallada. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaan go'aansaday inaan wax walba ka tago oo aan ku biiro ciidanka. Markii aan sheegay inaan ciidanka ku biirayo, qofna ima aysan aaminin. Hooyaday way oyday, aabbahayna waa uu ka carooday. Qof walba waxa uu isku dayay inuu i joojiyo, waxayna i yiraahdeen, waad yar tahay, ma fahmin waxa aad samaynayso, waad ka qoomamay doontaa. Laakiin anigu waan ku adkaystay oo wax walba ma aanan yeelin oo waxaa ii caddaa wixii aan rabay. Ma ahayn kaliya inaan isdiiwaan geliyo ee waxaan rabay inaan caddeeyo naftayda. Waxaan rabay inaan muujiyo inaan ka badanahay gabar wax xiisaynaysa oo keliya. Waxaan rabay inaan u qalmo in la ii doorto unugyada ugu fiican ee kuwa khaaska ah ee ciidanka Israa'iil. Sidaas ayuu safarkayga ku bilaabmay. Maalintii ugu horreysay ee aan tago xerada tababarka, xamaasad weyn ayaan la galay. Cabsi ma aanan dareemayn. Marka hogaamiyeyaashu si dhow noogu fiirsadeen, waxay raadinayeen wejiga faraxsan, geesinimada ka muuqato, kuwa muujinaya dagaalyahanada mustaqbalka, kuwa noqon kara wax ka badan askari caadi ah oo aad loo aamini karo.
Waxaana la marsiiyay imtixaanno adag oo aan la oggolayn in la muujiyo daciifnimo, maxaa yeelay imtixaannadu waxay muujiyeen sida aan u xakameyn karno dareenkeena marka xaaladdu ay adag tahay. Hogaamiyayaashu way na fiirinayeen. Wax hadal ah ima aysan dhahayn, laakiinse fiirintooda ayaa ugu filneyd. Waxay arkeen waxa aan dareemayo iyo daacadnimada igu jirta. Waxay filanayeen inaan ka mid noqon karo ciidamada ugu fiican. Isbuucyo badan oo tababar adag ah kadib ayaan bilaabay inaan si tartiib tartiib ah uga dhex muuqdo ciidanka. Waxaan is iri, hadda waad ku faani kartaa. Waxaan noqday qayb ka mid ah kuwa ugu xoogga weyn, ciidamada ugu adag, kuwa khaaska ah, waxaana ku dhowaaday inaan gaaro riyadaydii. Laakiin ma aanan ogeyn inaan galay adduun aanan fahmi karin, adduun iga qaadi doona xorriyadda. Hal su'aal lama oggolayn in la isweydiiyo, kaliya amar ayaa la bixinayaa, aniguna waa fulin jiray sidii la ii faray. Mar kastana waxaan u gudbi jiray hawsha xigta anigoo aan aqoon. Waxaan rumaysnaa in dhammaan waxa aan samaynayay ay ku saabsan yihiin badbaadinta dowladdeena. Waxaa hubanti ahaa inaan nahay dhinaca saxda ah ee awoodda leh. Ma aanan arkin wax ka baxsan wixii naloo sheegay. Waxaan ku noolaa adduun hore loo barogaraamiyey, adduun kuu sheegaya cidda cadowga ah iyo cidda saaxiibka ah adigoo aan isweydiin sababta. Tan iyo bilowgii, si weyn ayaa la ii isticmaalayay. Waxay ka faa'iidaysteen xamaasaddayda, da'dayda yar, iyo xaqiiqada inaan ahay gabar qurux badan. Waxay iga dhigeen hub ay iyagu u adeegsan karaan sida ay rabaan. Wax kasta oo igu jiray ayaga ayaa ka faa'iidaystay si aan u noqdo qofka amar kasta qaata, anigoon waxba diidi karin ama ka hor imaan karin. Mar walba waxay ii dhiibi jireen howlaha muhiimka ah. Ma ahayn qofka ugu fiican meesha, laakiin qofka ugu nugul ayaan ahaa. Waxaan tagi karay meelo aysan raggu geli karin. Waxaan ku dhaqmi karay siyaabo kala duwan. Mar ayaan iska dhigi jiray qof saaxiib la ah qofka markaasi la dabayo haddii loo baahdo, marna qof aan la tuhmin, marka kalena qof abuura shaki iyo kala daadsanaanta haddii loo baahdo. Waxaan ka qayb qaatay howlgallo adag. Waxaan ka mid ahaa kooxo kormeera dadka muhiimka ah. Waxaan baran jiray dhaqdhaqaaqyadooda oo aan diyaarin jiray qorshayaal lagu qabanayo. Ma aanan heli jirin faahfaahin kasta oo qofka ku saabsan. Kaliya waxa aan u baahanahay si aan hawsha u dhammaystirno ayaa naloo sheegi jiray. Kadib waxaan u gudbi jirnay hawsha xigta. Mid ka mid ah howlihii la ii dhiibay wuxuu ku saabsanaa qof aan caadi ahayn, Abuu Cubayda. Magaciisu waa weynaa oo qof kasta waa uu garan karaa. Waxaan ogeyn in hadalkiisu uu saameyn weyn leeyahay. Hadalkiisu ma ahayn oo keliya erayo, ee waxay u ekaayeen amarro la fulinayo. Codkiisa keliya waxa uu beddeli karaa xaaladda dagaalka, wuxuu qalbiyada dadka gelin karaa rajo, wuxuuna dadka isugu yeeli karaa inay sii dagaalamaan. Anigu waxaa la igu daray koox kormeer. Ma aanan joogin meel kasta oo toos weerar loogu qaado, balse waxaan la socon jiray dhaqdhaqaaqa. Waxaan ka shaqayn jiray baarista iyo falanqaynta xogaha iyo isku dayga in la xalliyo siraha ay soo gudbiyaan xoguhu. Waxaan ogaan jirnay in bartilmaameedkiisu uusan ahayn qof caadi ah. Helitaankiisu ma uusan ahayn hawl fudud. Waxay ahayd howlgal sirdoon oo heer sare ah. Intii howlgalkaasi socdeen, amar ayaa la i siin jiray, aniguna waa fulin jiray. Waxaan arki jiray oo keliya sida shaqadeennu uga muuqato faa'iido ciidan. Laakiin dhab ahaantii ma diidi karo, waxaan qayb ka ahaa waxyeello loo geystay dad badan oo aan waxba galabsan. Waxaan ku lug lahaa howlgal sababay dhimashada dad aan dagaal ku jirin. Waxaan noqday qayb ka mid ah mashiin aan kala soocin dambiile iyo mid aan dembi lahayn. Waxaan ismooday inaan geesi ahay, laakiin run ahaantii ahayd inaan qayb ka qaatay abuurista masiibooyin badan. Waxaan qayb ka ahaa howlgallo lagu weeraray guryo la sheegay inuu deganaa Abuu Cubayda, qoyskiisa iyo isagu ay ku jireen sida aan xogta ku helnay. Dhowr mar ayaan ka qayb qaatay howlgal isaga lagu dilayay, inta badanna waa uu ka badbaadi jiray. Waxyaabaha aan la yaabo ayaa ah xogtaasi inay na siin jireen dad Falastiiniyiin ah oo Islaam ah oo qaarkood xitaa muqaawamada ay ka tirsanaayeen. Weeraradaasi oo dhan Abuu Cubayda waa uu ka badbaaday, laakiin qoyskiisa ama dad kale ayaa lagu xasuuqi jiray. Maanta waxaan raadinayaa cafis. Waxaan la kulmay culamo Muslimiin ah oo ii sheegay in Ilaahay uu dhaafi karo xitaa dembiyada waaweyn haddii toobadaadu ay run tahay. Waxay igu yiraahdeen toobadu ma ahan oo keliya erayo aad tiraahdo ee waa ficil joogto ah, isku day aad ku tirtirayso wixii hore oo aad ku dhisayso nolol cusub oo macno leh. Maanta sidaas ayaan sameynayaa. Waan ogahay in jidkani uusan sahlanayn. Sidoo kale waan ogahay inaanan dib ugu noqon karin sidii aan horay u ahaa, maxaa yeelay maanta wax walba way ii caddaadeen. Waxaan garwaaqsaday inaan ahaa oo keliya qayb ka mid ah ciyaar aanan bilowgeedii fahmin ilaa ay dhacdooyinku dhaafeen heer la xamili karo. Isbeddelkaygu ma ahayn mid hal maalin ku dhacay, mana jirin maalin keliya oo aan toosay anoo go'aansaday inaan wax walba ka tago oo aan dariiq cusub raadiyo.
Wuxuu ahaa isbeddel tartiib tartiib u dhacay, daqiiqado yar oo isbiirsaday ilaa aan gaaray meel aan wax dambe iska indhatiri karin. Bilowgii waxa uu ku yimid dhacdo aanan weligay ilaabi doonin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka mid ahaa kooxda kormeeraysa howlgal ama indho-indhayn. Shaqadaydu waxay ahayd inaan kormeero oo aan xogta gudbiyo. Waxaan hor fadhiyay shaashado TV waaweyn. Waxaan daawanayay kaamiradaha qarsoon ee sirdoonka, waxaanan maqlayay wadahadallada, waxaanan qorayay xogta wadahadalladaasi. Markaas ayaan arkay wax aanan horay u arag. Waxaa shaashadda ka soo muuqday qoys Falastiiniyiin ah, nin, xaaskiis iyo carruurtooda yaryar. Waxay dhex marayeen waddo burbursan, iyaga oo raadinaya meel ay ku gambadaan ama ay ku badbaadaan. Gacmahoodu waa faaruq oo waxba ma aysan wadan. Wax hub ah oo ay wateen haba yaraatee ma jirin, sidoo kale ma aysan ordayn oo waxay u socdeen si tartiib tartiib ah, waxayna ahaayeen dad feejigan, sidii inay og yihiin inay halis ku jiraan. Halkaas meel u dhow waxaa ku jiray sniper ama sharpshooter. Lama oga cidda amarkaasi bixisay, laakiin si kadis ah ayuu ninkii dhulka ugu dhacay. Waxa kaliya ee aan maqlay waxay ahayd qaylada iyo oohinta xaaskiisa. Aniguna shaashadii ayaan u dhowaaday si aan codka si fiican ugu maqlo. Gacmahaygu waa ay gariirayeen, mana dhaqdhaqaaqi karin. Waxaan dareemay naxdin iyo qalbi jab, waayo waxa dhacaya ma ahayn cadow la beegsanayo ee wuxuu ahaa nin qoyskiisa la socda oo aan waxba galabsan. Ninkaasi la dilay ma ahayn bartilmaameed ciidan, mana ahayn cadow, ee wuxuu ahaa nin waddada iska socda isaga iyo qoyskiisa. Markii aan hareeraha fiiriyey, ma arag wax falcelin ah oo ay sameeyeen kuwii dilay. Cidna dan kama yeelan, waxay u arkayeen wax caadi ah oo howlgal maalinle ah. Laakiin aniga arrintaasi waxay ii noqotay iftiin cusub oo igu bilowday. Halkaas ayaan ka bilaabay inaan naftayda weydiiyo su'aalo. Waxaan is iri, maxaa sabab u ah in sidaan aan samayno? Sidaan u aqbali karnaa in dilka qof aan waxba galabsan uu arrin caadi ah noqdo? Maxaa dadkan ugaar camal loogu laynayaa? Laakiin run ahaantii xilligaasi ma jirin waqti aan su'aalo ku weydiiyo. Waa inaan kaliya sii wataa shaqadayda. Muddo kadib ayay igu dareen shaqo cusub, shaqo aanan moodayay inay tahay mid kuwii kale la mid ah, balse gebi ahaanba ka duwan. Waxaa la igu wareejiyey unug ururiya xogaha ku saabsan hogaamiyaasha ugu muhiimsan iska caabinta ama muqaawamada Falastiin. Sida caadiga ah waxaana la farayay inaan wax badan aanan iska weydiin. Waxaan qaban jirnay waxa la iga rabo oo keliya. Laakiin markii aan arkay magaca qofka la beegsanayo, jirkaygu waa uu gariiray. Magaciisu wuxuu ahaa Abu Cubayda. Hore ayaan magaciisa u maqlay maadaama aan dhowr howlgal lagu weeraray aan qayb uga ahaa. Waxaan u malayn jiray in keliya uu yahay afhayeen oo xil weyn uusan hayn. Markii la iga dalbaday inaan la socdo hadalladiisa, muuqaal kasta iyo sidoo kale diiwaan kaste, ayaan bilaabay inaan si ka duwan sidii hore u fiiriyo. Waxaan ogaaday in ereyadiisu kaliya aysan ahayn hadal fudud. Ereyadiisu waxay ahaayeen awood ka weyn kumanaan rasaas ah. Shaqadaydu waxay ahayd inaan baaro sida uu u hadlo iyo sidoo kale waxa uu sameynayo iyo saameynta uu dadka ku leeyahay. Markii aan si dhab ah u dhageystay, waxaan fahmay inuusan kaliya ahayn afhayeen, wuxuu qayb ka ahaa dagaal maskaxeed oo ballaaran. Hadalladiisu dadka ayay rajo gelin jireen, adkaysi ayay siin jireen, waxayna kor u qaadi jireen niyadda dadka si ay uga hortagaan cabsida iyo niyad jabka. Aniga iyo kooxdaydu mar walba waxaa naloo dirayay inaan falanqeyno ereyadiisa. Waxaan isku dayeynay inaan ka helno meel uu daciif ka yahay si aan uga faa'iidaysano, laakiin marnaba wax daciif ah ma aanan ka helin. Waxa kaliya oo aan arkayna waxay ahayd nin ku hadlaya kalsooni buuxda, nin si buuxda u rumaysan arrintiisa, nin aan isdhiibin xitaa xilliyada adag. Markii aan arrintaasi arkay, waxaan bilaabay inaan dareemo inaan ku jiro dhinac qaldan, inaan ka mid ahay xoog isku dayaya inuu aamusiyo codka runta ah iyo inuu damiyo rajada dadka halkii uu ka dagaalami lahaa halista amniga. Waxay igu qaadatay bilo badan in naftaydu ay qirato qaladkeeda iyo inaan mar dambe u laaban wixii aan sameeyey. Laakiin qirashadu waa hal arrin, go'aansashada inaad ka tagto waxa aad ku jirto waa arrin kale oo adag. Waxaan la joogay ciidan uusan qofna si fudud uga tagi karin, gaar ahaan unugyada khaaska ah. Unugyadaas waa la tixgeliyaa, waxaana ku jiray koox loo arkay inay yihiin hanti qaali ah oo dalka muhiim u ah. Sidaa darteed, ma noqon karin mid si caadi ah isaga baxdo, oo waa halis inaad baxdo iskaba dhaafe, xitaa in lagu dilo ayaa suuragal ah. Ma aanan awoodin inaan ka baxo oo nolosha caadiga ah aan ku noqdo. Go'aankaygii aan qaatay wuxuu ahaa inaan ku sii nagaado meeshan inay tahay qalad iyo dembi weyn. Waan ogaa in sannado iyo maalmo halkaasi aan sii joogo ay sabab u noqon doonto inaan ka qayb qaato weerarro lagu xasuuqo dad badan. Su'aashu waxay ahayd, sideen uga baxaa? Waxaan ogaa in isku day kasta uu ii keeni karo dhibaato, in la i raaco oo la ila socdo, la i dabagalo, in la i kormeero iyo xitaa in la i dilo. Laakiin go'aankaygu waa adkaaday. Waxaan diyaar u ahaa inaan sameeyo wax kasta oo suuragal ka dhigi kara inaan ka baxo meeshan.
Sidaas ayaan u bilaabay raadinta waddo aan kaga baxo. Waddadu ma ahayn mid sahlan, degdegna ma samayn karin, laakiin waxay ahayd waddada keliya ee aan ku badbaadi karo si aan uga tago ciidanka iyo beentii aan ku noolaa noloshayda oo dhan. Markii aan ciidanka ka baxay, sidaan uga baxaba aan uga baxay, noloshaydu waxay ahayd bilow cusub. Laakiin taas macnaheedu ma ahayn inaan isla markiiba hanuunay. Waxaan weli ahaa qof wareersan. Waxaan raadinayay macno nololeed, aqoonsi cusub iyo jawaabo su'aalihii aan muddo dheer isweydiinayay. Jawaabtaasi ma imaan ilaa aan bilaabo inaan si dhow ugu dhowaado Islaamka. Bilowgii ma aanan raadin diin. Islaamka waxa aan u arkayay dariiq aan ku baadigoobayo runta. Laakiin markii aan arkay sida Muslimiintu diintooda u haystaan xitaa xilliyada ugu adag, sida ay u adkeysanayaan iyo iimaanka ay ku helaan awoodda, wax cusub ayaan arkay oo aanan horay u arkin. Intii aan howlgalka ku jirnay oo aan askariga ahaa, waa markii hore waxaan arki jiray dadka reer Gaza. Dadkii halkaasi jooga waxaad arkaysaa iyaga oo tukanaya xilli gantaaladu ay cirka ka soo hoobanayaan, dad badanna ay geeriyoonayaan. Waxay duceysanayaan xilli weeraro ay socdaan. Waxay Alle si buuxda u baryayaan uguna kalsoon yihiin xitaa haddii wax walba ay kasoo horjeestaan. Taasi waxay iga dhigtay inaan isweydiiyo, sidee dadku u yeelan karaan iimaan qoto dheer oo sidaan ah? Sidee bay ku helaan degenaansho iyo xoog xitaa iyagoo la kulmaya waxyaabo halis ama dhimasho ah? Markii aan sii baaray oo aan u fiirsaday arrintaasi, wax walba way ii iftiimeen oo waxay igu noqdeen wax macno badan leh. Waxaan bilaabay akhris, barasho iyo dhegeysi. Wax walba si tartiib tartiib ah ayaan u ogaaday. Islaamku ma ahayn sidii aan moodayay, mana ahayn sidii naloo sheegay. Waxay ahayd wax kale oo gebi ahaanba ka duwan wixii naloo sheegi jiray. Dariiq, iftiin iyo nolol cusub. Kadib bilo raadinta, fikirka iyo salaada, markii ugu horreysay ee noloshayda ayaa qaatay go'aan aanan weligay ku fekerin inaan samayn doono. Waxaana go'aansaday inaan islaamo, waxaana la ii qabtay ashahaatinka qaab online ah, aniga oo ka fog halkii uu joogay qofkii markaasi i islaaminayay oo ashahaatinka ii qabanayay. Maadaama aan ku noolaa dal aan Muslimiin ahayn, waana Israa'iil, cabsi xoogganna ay haysay. Alxamdulillaah, maanta waxaan ku noolahay dal Muslim ah. Waxaan ka fogaaday dagaalka, rabshadaha iyo wixii aan horay ugu noolaa. Ramadaankii lasoo dhaafay wuxuu ahaa Ramadaankii iigu horreeyay anigoo Muslim ah. Ka hor ma aanan fahmin macnaha Ramadaan. Waxaan moodayay inuu kaliya yahay in la soomo lagana soomo cunnada iyo cabitaanka. Laakiin maanta waan ogahay wax walba. Waxaan garwaaqsaday inuusan kaliya ahayn soon ee uu yahay soon nafsiyadeed, nadiifinka nafta, safarka gudaha iyo sidoo kale mid caafimaad uu ku dheehan yahay. Maanta waan toosaa markii aan maqlo aadaanka salaada, kadibna waa tukadaa oo danahayga ayaan raacdaa. Waxaan yeeshay walaalo cusub oo i jecel, kuna faraxsan inaan Islaam noqdo, kuna ilooway dhibaatadii aan geystay islaamnimadeyda. Soonkii lasoo dhaafay waxaan xasuustaa salaadii taraawiixda ee iigu horreysay inaan ka qayb galay. Waxaan istaagay masaajidka dhexdiisa, waxaan maqlayaa codka imaamka, waxaan dareemayaa ruuxiyad aanan horay u dareemin. Waxaan ooyayay anigoo garanayn sababta. Waxaan dareemay inaan dib la ii dhalay oo kale. Waxaan raadinayay macnaha noloshayda, waan helay maanta. Maanta ma ihi askari, mana ihi dagaalyahan, mana ka tirsanin dagaal kasta oo ka dhaca gudaha Gaza ama Israa'iil. Maanta waxaan ahay Muslimad, taasina waa guushii iigu weyneed ee noloshayda. Laakiin waxyaabaha ilaa iyo haatan aan iloobi la'ahay waa geerida Abu Cubayda. Waxaan jeclaa inaan kulanno oo aan cafis weydiisto. Tiro saddex jeer ayaan ka qayb qaatay weerar lagu xasuuqay qoyskiisa iyo ehelkiisa iyadoo la rabo in lagu dilo. Anigoo isleh mar uun la kulan ayaa la sheegay inuu geeriyooday, walow ilaa iyo haatan aan la xaqiijin. Sida la ii sheegay, Rabbi ha ka raali noqdee. Sheekadaydu waxay ku dhan tahay intaas. Waa gabadhii Muslimadda ahayd, laakiin markii hore ka tirsaneyd ciidamada Israa'iil oo ugu dambeyn islaamtay. Lama sheegin waddanka ay ku sugan tahay sababo amni awgood. Adigoo og halista ay leedahay Israa'iil iyo sida ay ugu fududahay gacmaheedu inay gaaraan meel walba. Tusaale waxaa kugu filan dagaalyahan la ilaaliyo oo amnigiisa si aad ah loo ilaaliyo jooga gudaha Gaza oo aad ogtahay sida dhibaatada loogu hayo. Ka waran haddii dad Falastiiniyiin ah ay fududeynayaan dilkiisa, sida iyadu ay sheegtay? Waxay sheegtay xogahaasi iyo qaabka lagu dilayay iyo waxaasoo dhan inay fududeynayeen kuwo kale oo Falastiiniyiin ah oo weliba jooga magaalada hoobiyaha iyo gantaalada lagu garaacayo, oo ay u fududahay xitaa in hal madfac oo iskaga qabsado. Waa ku mahadsan tahay mar haddii halkan aan nala soo gaartay, waa mahadsan tahay.